Ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah. 3520 Xamdi baa leh, 1760na Ridwaan. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal, 7 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal, 6 sano xarig ah iyo 3520 oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq Xoosh Jibriil, 100 jeedal, 5 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan xaqeedu waa $6080, Xamdi xaqeedu waa $8140. Fiiro gaara: wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culimmada xukunka gaadhay: Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cali Cabdi, Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen iyo aniga oo Mahad Cabdulaahi Maxamed ah.